Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan. Waxaan halkan joogaa oo aan insha Allah biidnillahi kariim galabtana aan ku dhigi doono this evening 6 to 8, 108 Goldhawk Road, oo aan ku sameyn doono 12 week oo ah health and wellbeing ugu talagalay program ay qofka waalid ah iyo qofkan waalid noqonba labaduba ay ka faa'iidi karaan. Aan waxaan idin hayaa war kaloo farxad leh insha Allah. Inta yacni dadka ku nool UK ama London, haddaad xataa visit u timaadid, runtii clinican waa clinic furan 7 maalin oo aad heli kartaan from 9:30 to 5, actually 6. Aniguna waxaan imaadaa Sabtiyada iyo Axadda oo aad iyo aad maaragtay aan meesha dadka aan ku qaabilo one to one, haddii ay noqoto talo oo maaragtay oo si qaas adiga kuu qusaysa oo private ahaana oo aad doonaysid qof inaad maaragtay la share garaysid, qofkaana uu maaragtay tala bixin kaa siiyo oo si qaasa oo confidentiality ah oo one to one oo heli kartid. Talada waxay noqon kartaa talo xagga awlaada ah, talo waxay noqon kartaa adigu nafsadaada, talo waxay noqon kartaa inaad doonaysid qof aad maaragtay la sheekeysatid oo aad la hadashid. Meelo badan ayay ka imaan kartaa. Runtii luuqadeenuna waa luuqad aada u muhiima, qof luuqadaadii kugula hadlayo. Halkan insha Allah waxaa idin yara tusi doonaa buugaagta oo aan maaragtay waa toddoba buug. Toddobada buug runtii saa u aragtaan iyo qaabka ay kala yihiin. Runtii haddaan gacantaas saa usoo garo wareejiyo, buuggan waa Upbringing Beautiful Children from Inside Out, oo ah qeybtiisa waa barbaarinta ubad qurxoon oo kale waaye, laakiin waxaa ugu talagalay English ahaan ilmaha maaragtay ama qofka English prefer ku ah inuu maaragtay luuqadaas uu ku akhristo, oo ah ilmaha sida Resilient Parent, Responsible Children. Taa waa buuggaas. Journalka oo aa u bixiyey Gratitude 90 Days Gratitude Journal, isagana waa sidoo kale teenageka from 12 years xataa 13 way ku bilaabi karaan. Wax productivity ka dhigayo oo ay su-aalo ay buuxinayaan, three question every day ka jawaabayaan. Waa 3 bilood ayaa loogu talagalay, 90 days. Halkan waxaan kasoo qaban doonaa buuggan oo ah Barbaarinta Ubad Qurxoon, oo aad aragteen meelo badan, maasha Allah, iyo in badan oo feedbacka runtii wax badan ayaa iga soo gaaray dadka dhageystay, akhristay oo runtii kaga faa'iiday oo ama dhaqan geliyey. Waa buug aad iyo aad u cajiiba. Kan kale noociisa kale waa Upbringing, laakiin that version of waan yareeyey, kan ayaa ka yaro tiro badan. Isagoo online kan waa ka heli kartaa, laakiin dad UK ku nooshahay waad noogu imaan kartaa walk in clinic 108. Haddaad timaado waad ka helaysaa, especially Sabti Axadda. Waa kaa. Buuggan kale waa Mastering Power Within, oo la yiraahdo Transform Your Life from Within, Transform Your Life from Within. Runtii isaguna waa buug aad iyo aadan ugu talagalay dadka dhalinyarada ah, especially teenage-ka ah, way u baahan yihiin. Waa buug wax badan in badan maaragtay runtii deeply usii dhexgelayo oo markay akhristaan ay wax badan ka fahmayaan. Waa kaa. Waxaa kaloo jiro kan oo ah oppositekiisii oo ugu talagalay Af Soomaali, luuqadeeni hooyo, oo aad ka maaragtay ka dhargeysid, ku qoran journaalka ama mahadnaqa sideedda sagaalka maalin oo weliba horumari noloshaada adigoo ku mahadnaqaya nimcooyinka Allah uu kugu deeqay. Waa tarbiyeen runtii oo saddex ma aad ka jawaabaysid, iyaduna questiona ah. Questionadeeda oo ah marka ugu horeysa ku mahadnaq, yacni waxa aad ku mahadnaqaysa Allah. Kadibna wuxuu ku siinayaa xirfado, waxaa ku qoran erayo oo kusoo jiidasho leh oo aan ugu talagalay oo positive ah, sida hadda oo kale fiidkii oo kale wuxuu ku leeyahay dooro deganaanta oo ka takhasus walwalka, wax runtii ku xasuusinayo. Su-aalana ayuu ku weydiinaya, saddex question. Wuxuu kaa dhigaya qof firfircoon, maasha Allah, oo everyday oo product maaragtay proactive ah. Buuggan kale waa Wisdom Thoughts, Quotes and Affirmation oo by Safiya Mohamed. It's me, am I me? Safiya Mohamed magaciga akrinaya, ka war cajiib. Buuggaas oo isagana ugu talagalay saddex chapter ayuu ka kooban yahay. Saddexdaa chapter waa maxay? Chapterka koowaad magaciisa si hortaan soo sheegnay, Who Am I, qofkeen aniga ahay, Who Am I aa ku qoran. Runtii wax badan ayaad ka baranaysaa, mistakes, maaragtay, waxyaala aan ku guuleystay iyo waxyaala aan ku dhacay iyo sidaan ugu guuleystay, waxaasoo dhan. Chapterka labaad Wisdom Thoughts, maaragtay fikradaha oo maaragtay xigmadaysan iyo wisdom quotes iyo maaragtay iyadoo mahmaahyo oo positive aan ka sameeyey. Actually waa four chapter, so I'm gonna one xogaa waa idinku ciyaara umaleyna chapter four marka maadaama chapterka koowaad oo Who Am I uguma darin, laakiin waa four chapter actually. Four waxaa ku qoran self help affirmation, sida adiga u samaysan lahayd.
Runtii waa buug ku dhiirigelina. Haddii aad dareentid inaad hore nolosha u socon karin, waxaad tuuraysaa Wisdom Code 57 oo wixii hore ay maskaxdaada kugu soo noqdaan oo kale. Markaasaa akhrisanaysaa, waxaa leedahay, "The past never reverses, move on and open a new chapter." Oo xasuusinay ku xasuusinayso in badan share your gift. So waxyaalo badanaa ku qoran, isagana ugu talagalay, maasha Allah. Kaa xagga inaga dhig. Kan ugu dambeeya oo buugii ugu horreysa oo aan sameeyey, aan qoray runtii, oo magaciisa la yirahdo Nadiifinta iyo Kobcinta Maskaxda. Isaguna runtii waa wuxuu ka kooban yahay 2018 aan daawacay, maasha Allah. Buuggana runtii waa wax aad iyo aad meelo badan ayuu ka hadlayaa, in badan oo hadda af Soomaali maaragtay wax yar idin dulmaro qeybihiisa, qeybo kala duwan. Qeybo waxaa ku jirta mahadnaqa Alle, qeybo yacni in badan waxaa ku jirta sidee maskaxda u shaqeysa, af Soomaaliya ku qoran. Runtii aad kaga dhargeysid negativitygana soo gala iyo sidee timeka u ilaashanaa. Jazaakum Allah kheer. Waxaana moogaanin waa 108 Golden Hill Road and W, maxaa la yirahdaa, wuxuuna ku yaalaa West London, Shepherd's Bush. So waa taa, insha Allah. Haddaa kasoo qeybgeli kartid caawi programka bilaaban doono oo magaciisa la yirahdo Health and Well Being, oo ugu talagalay haddaad waalid tahay, haddii aadan waalid ahayn, labaduba. Jazaakum Allah kheyran. Asalaamu calaykum.